Arkay Maxamed Abiibo meelaha ka cataabaya. Maxamed, adaa reerka jabiyey. Maxamed Duuflow, reerka adaa jabiyey qalbi oo caadal qaatoo dhadhama raaca oo aan qadiyad lahayn, oon siyaasad lahayn, oon han lahayn baa reerka jabiyey. Waayo, haddaad nin qadiyad iyo han le aatay, waad ku dul dhiman lahayd maalintii xisbigaagu ama ha kuu fiicnaado ama ha kuu xumaaday. Xisbi reerkiinu leeyahay naftaa kaaga dul bixi lahayd. Maanta maxaad ka hadli? Sodii reeraha kale u jaasayay waa liskaamo dhib baa ku haystee. Dadka mashruucyada kusoo qaatay buu ka mid yahay. Shaashada ii garaaca. Dadka mashruucyada kusoo qaatay buu ka mid yahay Maxamed Abiib in Somaliland burburto. Shicibkana wuxuu u jilayaa inuu Somaliland dareeyey. No, Maxamed Abiib wuxuu ka mid yahay dadka lacagaha ugu badan kusoo qaatay Jamhuuriyadda Somaliland burburkeega. Maantana wuu qoslayaa, waa jaaniskan wuu rabaa, absolutely aad buu rabaa. Waxba yuunu waxa inay dhalinyartiinu dhimato kow ka yihi, kow buu ka yihi inay dhalinyartiinu dhimato. Waayo, dowladdan waa dowladduu soo dhisay ee uu isagu gacantiisa ku keenay, ee uu isagu meelihii doorashadii cadaaladda loo marayey uu isagu laaluushka ku bixinayay. Laaluush buu ku bixinayay. Cabdiraxmaan Cirraa soo baxo, lacag buu ku bixinayay Maxamed Abiib. Marka maanta muxuu kaala hadlay? Maantana isla dowladdu u shaqaynaya. Haddii ay rabto Awdal inay cidi ku dhimato, mas-uul buu ka yahay. Haddii ay rabto Awdal in maadaragtay go'do, mas-uul buu ka yahay. Yes, dadka riixayuu ku jiraa. Markaa shicibka, adeer macaan, qalbadaa kaga.